Habeen wanaagsan daawadayaal, anigo Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa lagu soo waramayaa in maciishadu ay cirka isku shareertay, isla markaana laga cabsi qabo xaalad cunto yari, sida ay BBC da u sheegtay hay-adda Action Against Hunger ee deegaankaasi ka howlgasha. Magaalada ayaa ku jirta go'doomin ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanku ay ka bannaan baxeen dhibaatooyinkaasi. Junaydi Faarax ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xudur, magaala madaxda gobolka Bakool ee Soomaaliya, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saartay xaalad nololeed oo daran. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba go'doomisay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee waddooyinka gala magaaladaas.
Ninkii markii hore haystaanba awoodin, kii kalena waaba ka hooseeyaa. Dad baan dab loo shidin oo guryahooda dabba aan laga shidin, oo markaan waxay ku dhow yihiin inay bini'aadanimadaba ka baxaan oo dugaag noqdaan, ileen wax kaleetoy hayaan lama arkee.
Bilihii ugu dambeeyeyna waxaa waddada xidhiidhisa Xudur iyo Qurac Joombe lagu gubay ugu yaraan 16 gaari oo rar u siday ganacsatada magaalada.
Baabuurta mar waxaa la gubay sagaal baabuur, marna 11 baabuuraa la gubay. Marka ayagoo rar wadaa la gubay. Gaariga hadduu faaruq yahay iyo hadduu raran yahay labadaba waa la gubayaa. Ummaddan magaaladaanna markaan fiirinay, qof dawladda u shaqeeya maahane. Ciidamada Itoobiyana waxaa u keena raashin diyaaradda u keento, ciidamada dawladdana diyaaradda u keento. Meesha waxa ku baaba'san waa shacabkii.
Muddo bilooyin ah Xudur sooma gelin wax gawaari ah oo sida agabka daruuriga, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxaana aad u sara kacay qiimaha la kala siisanayo maciishadda.
$40 macnaha haafkii oo sonkorta amba bariiska amba burka $40 waaye. Marka loor 50 kiilo wuxuu noqonaa marka $80. Shidaalka 20 lihii $50 waaye, $60 waaye. Ilaahay horta talada aan saaranayno, aan weydiisanayno. Tan kale, macnaha dadkii oo ummaddan wakiilka ka ahaa oo dowladda meeshay ahaataba, ama federaal ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqotaba, wixii macnaha meeshan dan kale oo macnaha ummaddan inta u fadhiyaan in macnaha dadkan ay soo kaalmeyn rabnaa.
Maamulka gobolka ayaa waxa ay fariin u direen hay-adaha gargaarka, iyagoo madaxda gobolkana u soo jeediyey eedayn.
Dadkii xildhibaanada ahaa, maamul goboleedka iyo heer federaalba, waxaan idin leeyahay kaalintiinii waad gabteen. Hay-adaha samafalkana waxaan leenahay, haddii meel loo gurman lahaa, maanta waxaa gurmasho u baahan gobolka Bakool.
Dhibaatada ugu weyn hadda waxay haysataa dadka muruqmaalka oo gebi ahaanba gabay shaqooyinkoodii ay ku maarayn jireen nolosha qoyskooda. Shacabka iyo ardayda magaalada ayaa waddooyinka qaada si ay dareenkooda u muujiyaan.
Madaxweyne, may sababi Hiiraan ini mayb waa lama dowladood oo AMISOM ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarado laka daldala ciidan laka jeeyi? May sababi Jubbaland oo Gede eh oo xuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldala laka jeeyi? Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo difacan.
Cabashada shacabka iyo cabsida hay-adaha gargaarku ay ka qabaan in magaaladani ay ka dhacdo masiibo bini'aadanimo waxa ay u muuqataa in mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan u ahayn mudnaanta koowaad ee qorshahooda. Junaydi Faarax, BBC.
Wagaag, haddaba waxaa khadka magaalada Xudur iminka toos ugu jira Mustaf Axmed Maxamed oo ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Mustaf, soo dhowow. Warbixinta Junaydi Faaraxna waad maqlaysay. Haddii aan ereygiisii ugu dambeeyey ka bilowno, mudnaanta koowaad idinma aha miyaa inaad shacabka badbaadisaan? Waxaad ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Mawlid, adig iyo maaragtay tiimka BBC da. Runtii aad baan uga xumahay haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan wasaaradaha iyo maaragtay maamulka gobolka iyo heer degmaba. Runtii waa run in wax laga qabto dhibaatooyinka jira ee maaragtay gobolka Bakool, laakiin waxay u baahan tahay, aniga haddaan ka hadlo dhinaca humanitarianka iyo dhinaca caafimaadka haddaan ka hadlo, runtii waxaa jiro gaab tiro badan ayaa jiro. Hay-adihii ka shaqaynayay gobolka oo aan la shaqaynaynin ka wasaarad ahaan aad bay u gaabiyeen, waxaana sabab u ah mashruucyada iyo maaragtay gaabka tirada badan hay-adihii ka shaqaynayay gobolka, sida hay-adda hadda aad sheegteen.
Hay-adda ACF ama Action Against Hunger oo ka shaqaynaysa gobolka mar hore ayaa maaragtay markii laga reebo dhinaca caafimaadka iyo hoogaha maaragtay dhinaca nafaqada ah oo aan kala shaqeyno ka wasaarad ahaan, adeegyadii kale maaragtay hay-adihii gobolka ama adeegyadii ay ka waday dhinaca FSL-ka ama maaragtay food security-ga iyo maaragtay kaashkii ay samayn jirtay mar hore ay gaab gashay. Hay-adaha kale oo sidoo kale maaragtay hay-ad international ah oo aanan ahayn maaragtay hay-adda maaragtay ACF iyo hay-adda ICRC oo iyadana sanadahan maaragtay shaqadooda ay gaabiyeen, maaragtay wax oo howlo guud ah saasa hadda ka jira malaha. Marka aniga ka wasaarad ahaan dadaalkii maamul goboleed ahaanka wasaaradda waan wadnaa. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, marka waxay u baahan tahay, laakiin heer federaalay u baahan tahay in wax laga qabto.
Waa gartay.
Heer maamul goboleed iyo heer gobol maaha.
Waa gartay Mustaf, waxaa laga hadlayaa caawimaad iyo gacan ay hay-adaha geystaan uguma weyna. Waxaa ugu weyn wadooyinkii baa xiran, meel laga soo gala ma lahan. Dowladdu ma wadaa dadaal haddii ay la kaashan lahayd tan federaalka iyo ciidamada AMISOM ee dalka jooga sidii wax looga qaban lahaa oo wadooyinka loogu furi lahaa si uu raashin usoo garo? Xitaa hay-aduhu ma soo gaari karaan gobolka.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Runtii dadkan hadda waxay u baahan yihiin ma ahan wax hadda maaragtay hay-ad keliya ama wasaarad keliya ay wax ka qaban karta maahan. Dadkan muddo 8 sano ah ayaa wadooyinkooda xirnaayeen. 8dii sano waxay u baahnaayeen marka in adeeg saad la socotaaba hadda degmada Xudur markii la yidhaahdo waxaa ku hoos nool oo la degan degmooyinka maaragtay waa degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure ayaa la degan. Dadka reer Xudur muddo 5 sano ah waxay gacanta kusoo haayeen oo maaragtay si walaalnimo ah oo muslimnimo ah maaragtay ula noolaayeen dadka degmadaas maaragtay labadaas degmo ah. Marka hadda ayaga iyadoo dhibaatadii muddo 8 sano ay soo socotay oo muddadan maaragtay hadda waxaa soo kordhay muddo 5 bilood ah wax gawaari ah ma soo gelin maaragtay magaaladan Xudur. Waxaa meesha marka meesha ku baaba'aya dadkii degmadii Xudur ku noolaa iyo dadkii kale oo labadii degmo ah
Mustaf, laakiin maxaa laga qabanayaa? Warkaas waa haynaa, maxay ka qabanaysaa dowladda soo koob?
Dowladda annaga waxaan ka minahay maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaan la qabnaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada dhaliisha ay soo jeediyeen ayaan la qabnaa. Dowladda federaalka waxaan uga fadhinaa wasaarado ayaa ku shuqlay. Waxaan u baahannahay hadda waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaragtay amniga iyo wasaaradda wasaare gargaarka iyo masiibooyinka inay shaqeyso.
Si fiican ayaan u fahmay Mustaf.
Aniga ka gobol ahaan
Waxaa arrintaasi laga doonayaa dowladda dhexe inay wax ka qabato. Waa mahadsan tahay Mustaf Axmed.